Halkan ma aha markii ugu horreysay aan uga soo qayb galo isla qodobkan oo ah baaqa xaqdhowrka gabdhaha saxafiyiinta ah, iyadoo mar kastaba gabdhaha ay naga mudan yihiin xaqdhowr gaar ah oo ay yihiin qayb muhiim ah oo bulshada ka tirsan, islamarkaana la'aantood aysan noloshu dhinacanaba aadi karin. Ba haddana gabdhaha saxafiyiinta ah ee warbaahinta ka howlgala waxay u baahan yihiin in iyagana xaqdhowr gaara la siiyo, maadaama aynu ku jirno waddan hadda ka soo kabanaya burbur, islamarkaana hay'adihii dowladda dhammaantood iyo institutionadii jiray ay ku burbureen dagaaladii dalka ka dhacay, aysanna jirin cid iska xil saartay. Waxaan marka codkaygana ku hadlaya xoojinayaa in markastaba gabdhaha la xaq dhowro, iyaga si guud gabdhaha, haddana si gaarana gabdhaha saxafiyiinta ah. Gabdhaha saxafiyiinta ah howl muhiim ah bay bulshada u hayaan. Waxay guryaha uga soo baxeen oo ay uga yimaadeen guryahoodii iyo maaragtay meelihii ay ku noolaayeen, oo ay xarumaha babliga ah oo dadka badan joogaan u yimaadeen, codkoodana ay warlaliska uga tibiyeen. Waa in ay bulshada ay ka soo jeedaan ama ay ka tirsan yihiin wixii ay ku tari karaan oo ah halka waxay awoodaan oo ah inay u doodaan oo codkooda ugu doodaan oo codkooda ay ugu ku kaalmeeyaan dadkooda, kii liita iyo kii kaleba. Waayo marka muhiimaddaas maadaama ay jirto, mas-uuliyad baa ina ka wada saaran dhammaanteen inaynu arrintaas ka wada qayb qaadanno. Dadkeenna markii uu burburay oo dhibaatadu dhacday, waa maragmadoontu in gabdhuhu iyo hooyooyinku ay ahaayeen kuwii lagu baxsaday. Haddii aysan sidaas yeeli lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, ma aysan dhici lahayn inaanna badbaadno. Waayo dadka adduweynaha waddamada burburay iyo dhibaatooyinka waddamada ee ka dhacday ilaa iyo hadda, dad badan oo waxaa jira buugaag qoray oo wax ka qoray Soomaaliya oo la yaaban sida bulshada Soomaaliyeed ay nidaam la'aan ugu noolayd muddo 30 sano ku dhow. Waxyaabaha marka kaalmeeyey in 30-kan sano aan ka soo gudubno oo maanta aynu u soo gudubno heer kobcitaan ah, waxay ka mid ahayd kaalintii ay dumarku ka qaateen badbaadinta qoyska. Taas qayb bay ka ahayd. Gabdhaha hadda halka inala jooga marka iyaga badbaadinta qoyska hooyooyinkood iyo ayooyinkood ay qayb ka soo qaateen, ba iyaguna waxay hadda u taagan yihiin inay badbaadinta bulshada ka qayb qaataan. Taasina waa mid iyadana muhiimadeeda leh, ayna ku mudan yihiin mar kasta. Hal dhacdaan rabaa inaan soo qaato tusaale muujinaysa gabdhaha iyo muhiimadooda. Gabar gabdhaha ka mid a halkan jooga bay ku saabsan tahay, ha iga raalli ahaato haddii aan xuso. Shalay maador Saare Bishaar waxay igu timid TV-ga, waxay tiri: "Waxaan rab qabanaynaa kulankii baaqa, Nasriin baa imaanaysa, waxaan rabnaa inaad noo imaatid, nagala soo qayb gashid, hawshaas anala wadid." Waxaan ku yidhi: "Maa qof wakiilatid?" Saare Bishaar waa hooyo xaamilo ah hadda oo waxay uga dhiman yihiin xilligii dhalmada. Waxay tidhi: Ma ka maqnaan karo, waa inaan hawshaas qabto. Markii aan qabto oo hawsha dhammaato, waan Ilaahay ka baryayaa in uu maaragtay saacadda dhalmada igu aado inta hawshaas socoto." Marka waan qiyaasi karnaa marka heerka ay isku jiraan. Gabar xaamila oo la rabay inay maaragtay meel fadhiisato oo ay xanaano iyo maaragtay ay raadsato iyo in la daryeelo caafimaadkeeda, waxay haddana u ordeyso waa wax ay ka baaqsan kari weyday oo bulshadii dhex taalla oo u baahan in wax laga qabto. Marka hadalka inaan ku dheeraadaan u malaynayaa, ma raba inaan sii dheereeyo. Waxaan rabaa, gabdhuhu dhibaatooyin badan bay kala kulmaan xarumaha warbaahinta. 14 sanaan ka soo shaqeeyey warbaahin, waan ogahay dhibaatooyinka gabdhuhu ay la kulmaan. Cid iga sheekaynaysa maanta halkan fadhida ma jirto. Marka waxaan rabaa in baaqan aan xoojino si dhibaatooyinkaas ay la kulmaan. Runtii waa nasiib darro in iyagoo sidaa u dadaalaya haddana dhibaatooyin ay la sii kulmaan. Alxamdulilah, Kismaayo inkastoo aan ka roonnay annaga, laakiin goobo badan bay arrimahaasi ka jiraan. Anuu hadda meel la magac dhabaynin oo cidna aan hadda meel uga dhacaynin, haddana waxaan u baahannahay in gabdhahaas mar kastaba aan garab istaagno, aana ka shaqayno sidii ay ugu guulaysan lahaayeen hadafkaas iyo yoolkaas weyn ay tiigsanayaan. Ka Jubbaland TV ahaan, wasaaradda warfaafinta agaasimiye guud baa jooga, Cabdishukri, oo magaca wasaaraddaas ku hadli doono, laakiin ka Jubbaland TV ahaan waxaan ballan qaadaynaa in gabdhaha iyo xuquuqdooda iyo doodistooda aan mar kastaba aan geyno meesha ugu sarreysa, dadaal badanna aan gelino. Dhammaantiinna saasaan idinka rajaynaynaa, dadka halkan jooga oo dhan iyo inta u gaari doonaba. Marka aad baa u mahadsantihiin.